Muhiimsan noloshayduba laf dhuunkashuu ku noqday, laakiin caawa arrintiisa soo afmeeriya.
Bal waan arkayna saa wax u dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Musalsalka Ilmaha Qarsooneed aan la wada soconay wuxuu noo marayay meel inaba caadi ahayn, kaasoo xaajigii laga celiyey aqalkuu joogay oona lagu celiyey gurigii jinkada ahaa, sababtoo ah askarigii iyo Siyaad ayaa ka dalbaday inuu ku noqdo gurigii jinkada ahaa, sababtoo ah Sacdo iyo nimanka la socda si loo qabto waxaa laga dalbaday inuu ku noqdo gurigii u deganaa.
Adeer.
Haa adeer.
Adigoo raalliya, waxaan rabaa inaad gurigii jinkada ku laabato. Sorry, waxaa laga yaabaa adeer inaad qalad fahanteen. Kama wada inaan xumaan iyo colaadii hore soo celiyo, balse arrin yar oo kalaa soo kordhay oon rabay inaan idiin sheego.
Maxay tahay adeer arrintaas?
Caawa adeer waxaan kulanay sarkaalkii dambe baadhaha, wuxuuna igu yidhi hadday suurtagal tahay adeer ku noqdo gurigiisa hore, waayo taasi waxay ka caawinaysaa inaan qabto Saacdiyo nimanka dembiilayaasha.
Sidee uga caawinaysaa Siyaad?
Wallaahi ma garanayo, ambaa aad baan ula yaabay arrintaas, laakiin wuxuu iga codsay haddii suurtagal tahay inaan sabab sameeyo.
Waa suurtagal adeer, waan samayn karaynaa, aad bay u fududahay. Kol haddii dambiilayaasha soo qabashadooda ay arrintaasi ka caawinayso, waanu samaynaa adeer.
Waxaa kale oo ogeyn Mawlid iyo Maxamed inay isku haysteen Saabiriin, midba midka kale uu jeclaa, labadooda ayn is ogeyn inuu midba midka kale gabadha jecel yahay, oo cuqdada halkaa laiskugu qaaday oo afka laisku tuurayo, aana lais ogeyn waxa isku haysto. Askarigiina wareystay waxay iskugu dhacsan yihiin, midba midka kale wuxuu leeyahay ani waxba uma qabo, asagana waxba iima qabo, oo waxa isku qabaan isma ogaan. Waxaa kale oo ogeyn Safayar inay dalbatay hadiyad, maadaama ay kaalinta koowaad gashay iskoolka iyo fasalkeedaba kaalinta koowaad u gashay. Waxay dalbatay hadiyad, hadiyadaas oo ah diiq cad in loo keeno, kadib ay gowracdo, dhiiggiisana dadkii imtixaanka kala shaqeeyey ay siiso.
Waa iga diyaar, hadiyada qaalina waan kuu keenayaa walaal, adna dadaalka ka sii wad.
Hadiyad ma rabo walaalo, wax kale iigu beddel.
Oo maxaan kugu bedelaa walaal?
Waxaad ii soo iibisaa diiq wada cad.
Maxaad ku falaysaa walaal diigga wada cad?
Waan gowracayaa, waxaan u baahanahay dhiiggiisa.
Oo maxaad ku falaysaa dhiiggiisa?
Imtixaanka keligay kama shaqeyn ee waa la igala shaqeeyay. Ciddii igala shaqeysaan rabaa inaan siiyo.
Oo yaa kaala shaqeeya walaal?
Adigu ma garanayso ciddii igala shaqeysay. Dhiigga ma ii soo iibinaysaa mise ima soo iibinaysid?
Markay ii sheegtay cidda kaala shaqaysay iyo halkay joogaan ayaan kuu soo iibinayaa.
Siyaad, soo hore kuma dhehen inantii ruuxaan baa ku dhex nool.
Siyaad iyo Saabiriin iyo Hodan way ku wareereen gabadha waxay sheegayso. Siyaad wuxuu damcay inuu tago qoyskii Safo Yar gabadhii u ekeed dhalay, wuxuuna rabay inuu tago, waxaana ka diiday Saabiriin, waxayna u sheegtay in loo yeero sheekh, gabadhana qur-aan lagu akhriyo, kabacdi markaa la ogaado wax jira. Kadib waxaa loo yeeray sheekhii, wuxuuna ku akhriyey qur-aan, wuxuuna u sheegay gabadhan inay waxba qabin, ay caafimaad qabto, ayna u baahan tahay in geed loo keeno, geedkana loo qaso ay cabto. Waxayna ugu yeereen sheekh si wax loogu akhriyo.
Qodobadan idiin sheegayo si fiican u dhegeysta. Malay maqlaya horta?
Haa, waan ku maqlnaa sheekh.
Inanteer wax rooxaan ah oo ku dhex nooli ma jiraan. Wax kale oo la shaqaystaana ma jiraan.
Keliya waxaa jirta hal cilad.
Oo maxay tahay ciladaas, sheekh?
Mararka qaar baa wax la tusayaa, ama iyadoo hurdaa la tuso ama iyadoo soo jeedaa la tuso. Waxaa la tusayaana maaha wax jira, waa wax loo sawiraya.
Arrintaa dawadu markaa maxay noqonaysaa, sheekh?
Way fududahay dawadeedu. Geed baan siinayaa, waxaan wax tusayaa aanay usoo dhawaanaynin, way ka cararayaan. Geedkaas ma soo qooshaysaan, habeenkiina mar baad siinaysaan, maalintiina mar baad siinaysaan.
Waa see halkan ka heli karnaa, sheekh, geedka?
Meel kaleba kama doonayno, aniga haya, aniga igu kaalaya xafiiskayga, aniga ayaa idin siinaya hawshan.
Dhan kale waxaan aragnay Sacda inay soo laabatay iyo labadii ninba, waxayna dabcayaan inay dilaan Mawliid, waxayna u direen gabadh sida usoo shirqosho Sacda. Gabadha waxay ka dhaadhicisay inay wiilka jeceshahay, ayna arrin rabto inay kadis ooga dhigto, ayna u keento meel magaalada ka baxsan. Gabadha ayada waxba ogeyn, waxay u tagtay Mawliid, waxayna ku tiri waxaa i geysaa meel magaalada ka baxsan. Mawliidna waxba ma ogo, wuxuuna soo kaxeeyey gabadhii meeshay rabtay ayuuna usoo wadaa.
Walaal, maad shaqaynaysaa?
Haa, waan shaqaynaya. Haddii aanan shaqaynayn, maxaa meesha u taaganaya?
Gaadhiga wadataan ka shakiyey inuu tagsi yahay iyo in kale, saa darteed baan kuu su'aalay.
Waa VIP taxi ee ha ka shakiyna, soo ful.
Waad mahadsantahay walaal. Intaana fuulin ka hor aan kuu sheega meeshaan tegayo, waa intaasi kugu fogaataay.
Ma meel waddanka ka baxsan baa meesha tegaysaa? Soo waddanka gudihiisun maaha? Meel walba waddanka gudihiisa waan tegi karaa.
Waddanka kama baxsanaa, laakiinse magaaladay ka baxsan tahay.
Ii sheeg halka tegayso.
Waxaan tegayaa magaalada bannaankeeda. Marka magaalada Hawd looga baxo, kaymaha xaggaa ku yaalla maad aragtay?
Maalin kastaan halkaa tagaa, waxaan moodayay meel ka fog inaad sheegayso. Ee soo ful inaabto.
Iyo labada ninba waxay diyaarsadeen laba hog, maadaama ay rabaan Mawliid inay dilaan, gabadhana ay arrinka markii la dilayo ay ogaanayso. Labadooda waxay rabaan inay wada dilaan ee godkaana ku qariyaan, kabacdina si aan loo ogaanin sirtooda inay ka baxsadaan meesha.
La dhabarka dhabarka miyo.
Labada god mid baad moodaa inuu dhuubnaano qof geli karin, laakiin sida kale waad ka gaadhsiiseen. Laba godoo aad u dhaadheer baad dhaqso qodeen.
Waxaa iska daayo, hawshayna sugaysaa ka weyne. Sidee loo dilayaa baa tiri dadka?
Ama sida wax loo dilaa idin barayaa caawa. Soo idinka weligan wax dili jiray?
Hawshan adigaa ka boosa oo nagu hogaaminaya. Waxaad samee tiraabo baanu samaynaa ee noo sheeg qaabkaynu dilino.
Soo faashima haystaan?
Dabcan haa, waa kuwa dhirta noo hoos yaal.
Kuwaasaan ku dilaynaa. Anaa hawsha waa idinla qabanaya. Weliba aan waxaan doonaya ninka inaan dilo, idinku waad ii qabanaysaan, gacantaydaan rabaa inaan ku ciilbaxo.
Asxaabta, muuqaalkeedina intaas ku geeya. Haddaa halka ku cusub tahay, subscribe gamalalkan furusugu soo gaaro muuqaalan soo gelino. Ciao ciao.